Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa maanta tababar aqooneed soconaya muddo 4 casho ah ayaa waxa hotel Red Sea Palace ee magaalada Ceerigaabo ugu qabteen dhammaan isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka iyo weliba madaxda xisaabaadka iyo kuwa dakhliga ee gobolka Sanaaga. Waxaana tababarkaas muddadu soconayo ayaa waxaa lagu baran doonaa nidaamka habka casriga ee xisaabaadka ee tiknolojiyadda cusub. Waxaana tababarkaasi furitaankiisii kasoo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka iyo weliba madaxdaasi iyo dhammaan isuduwayaasha iyo shaqaalahaasi. Waxaana tababarkaasi muhiimadda uu shaqaalaha dowladda u leeyahay faahfaahin ka bixiyey madaxa tiimkaasi islamarkaana tababaraha siminaarkaasi Salebaan Cismaan Daahir.
Isticmaalka aynu isticmaalo systemka IFMIS oo ah system dunida oo dhan laga isticmaalo, waxa uu ka qayb qaadanayaa dowlad wanaaggeena, maamulka dowladnimo ayuu ka qayb qaadanayaa inuu noqdo mid wanaagsan, waayo waxa uuna siinayaa xog wakhtigii loo baahnaa, xog saxa ayuuna siinayaa wakhtigii loo baahnaa. Waxaa dhici jirtay in markii aynu isticmaalaynay manualka in xisaab xidhka laga sameeyo gobolka Sanaag ama gobolka Badhan laga sameeyo ama gobollada kale ee centerka ama caasimadda Hargeysa ka fog laga sameeyo, inay qaadan jirtay muddo inay gaadho meeshii loogu talagalay, meeshii xisaab xidhka guud laga sameynayay oo ah caasimadda dalka. Laakiin maanta markaynu entryga samayno ee la approve gareeyo, waxaa samaysmaya dhammaan financial reportskii dalku u baahnaa. Marka xog rasmiya ayay siinaysaa maamulkii sare ee dalka, xogtaasoo ay ku gaadhi karaan isla markiiba go'aan, hadday tahay miisaaniyad ay samaynayaan, hadday tahay resourceska ay haystaan siday u manage garayn lahaayeen.
Nidaamkaasi ay soo saartay wasaaradda maaliyadda Somaliland ee qorshe xisaabeed ee wasaaradaha gobolka dhinacooda sharaxaad ka bixiyey xisaabiyaha gobolka Jamaal Cali Axmed iyo madaxa cashuuraha bariga ee gobolka Jimcaale Jaamac Ibraahim iyo madaxa kastamka Maxamed Axmed Cismaan ayaa.
Waxa weeye wasaarad kasta maadaama systemkan aanu anagu ku bixin doonin sidii hore ee systemkan aad soo dhex mari doontaan oo idinkoo future systemkan kusoo samaystay aad noo soo gudbin doontaan, wixii ku xidhan waa inaa idinku inaad dalbataan oo dee wasaarad kasta wasaarad bay ka mas-uulto budgetkeeda ku jirta.
Habkan wuxuu sahlayaa ama muhiim u yahay dee inaynu horta la jaan qaadno hababkan casriga ee financial managementka ama loo maamulo maaliyadda ee caalamka.
Oo hab inoo fududeynaya wixii sidii dambe ee loo shaqeynaya caalamka dee u guuray in laga dabagalo la higsado weeye, waa higsanaynaa.
Waxaa isuna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta deegaanka ee gobolka Cabdi Warsame Xirsi oo ku hadlayay afka isuduwayaasha wasaaradaha gobolka ayaa dhinaciisa soo dhoweeyey nidaamkan cusub.
Waa system casri ah, waa system aad u wanaagsan, waa mid ka hawl yar kuwii hore. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa systemka.
Waxaana ugu dambeyntii tababarkaasi halkaasi hadla dardaaran oo ku aadan dhammaan mas-uuliyiintii iyo shaqaalahaasi halkaasi kasoo jeediyey barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Tababarka 4ta cisho ah ee ay wasaaradda maaliyaddu noo wado waxaa loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysano, oo ay weliba ka faa'iidaystaan xisaabiyaasha iyo isduwayaasha labaduba ay ka faa'iidaystaan. Time dheer bay idin siiyeenoo fiican, 7-dii barhka in la dawaamo, laga baxo 2-dii barhka haya laga faa'iidaysto tababarka aynu ka faa'iidaysano.
Cali Adan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.